Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaan bal nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga rajaynaya. Ramadaan mubaarak. Allow aanan gabin wax aan garanayo khayr la eexna aanan gelin iyana waa lagu gumooba. Waxaan uga golay maanta saddex qodob oo aan soo qaadaya ayaan doonayaa inaan cadaaladda ku dhiso, kana jawaabo, falanqeeyo oo aan ummadda Soomaaliyeed markhaati gashado oo aan qudhooda carrabo waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa codka uu liqaayo cuntadaydo aragtaan layskama cantuugo lama dhiga calooshee bal inaan idhaahdo ila dhadhamiya dhanan iyo macaan waxa ay leedahay. Dabeetana wixii maangal ah ka qaata, waxaan maangal ahayna rabitaan ma noqdo gungaar. Haddaan anigu rabo iyo haddaad adigu rabtaba ka soo qaad waxaan jirin. Laakiin taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla webi ganafka joogi iyo cir iyo waa bad aan gurino, waa guun soo jirin iyo ogaal aan laga geyanayno, waa gungaar cadaalad ah. Wadadkaa lagu garsooraa nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayuu gaar u leeyahay. Yaynaan ka fogaanin Ilaahay ee aynu markhaati kacno taariikhdu waxa ay ina barayso ee runta ah. Saddexda qodob ee aan soo qaadan doono markale aniga oo idin leh Ramadaan mubaarak waxaan kusoo koobayaa saddex qodob oo keliya. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa ninkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab la dagaalamay. Dad badan oo ku celceliya ayaan doonayaa maanta looxa beenta ah inaan ka tirtiro tiiri looxa aan waxba ku qorayn ee beenta. Kow, qodob yidhaahdaa reer hebelow dhulkiina horaysta, kaas oo ku dhisan erayo aan ilbaxa ahayn, jahli iyo aqoon la'aan xambaarsan oo dadka Soomaaliyeed aan leeyahay magaratadu hadday xigmadda xambaarto waxaa dhacaya in aqoon-yahanka ama waaye aragga ama caaqilku uu noqdo mid isqariya oo dhuunta, halkaana ay ka soo baxdo mugdi iyo baba. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay qodob yidhaahdaa in uu Farmaajo u keliyeeyo. Waa qodob ah inuu Farmaajo u keliyeeyo waxqabadkii xilligiisii markhaatiga lahaa. Saddexda qodob ila dhegayso, ila maqal, adiga qudhaadu xaakim noqo adigoo Ilaahay ka baqanaya. Aan ku horeeyo qodobka yidhaahda Xasan Sheekh waa ninkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab la dagaalamay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, Al-Shabaab waa cadow, dagaal waa laba fooda isdartay. Xasan Sheekh isagu inta qori qaato ma dagaalamo, waxaa lagu dagaalamaa ciidan. Haddii dagaal meel laga qaadayo waa inuu jiro ciidan dagaalamay. Haddaba marka ugu horeysa kelmaddu waxay ka dhigan tahay xilligii Farmaajo lalama diririn, halkaasayna uga jeedaan oo ujeedku waa intaa. Waxaa haddaba isweydiin leh xilligii Xasan Cali Khayre oo ciidamada dhisayey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyey, horta meesha ciidan mooga tegey lagu dagaalamo oo cadowga Al-Shabaab lagula dagaalamo. Dib aan soo xasuusino ciidamadu sida ay ahaayeen. Ileen geed markaad goynaysa lama qaniino ee waa inaad masaar u haysataa, faas iyo wax lamid ah ama minshaar. Waxaan wada xasuusanahay oonan Ilaahay hortii baan uga sheegayn markii uu lahaa Xasan saraakiishii dalka $100 qaata ama gurigeena aada. War ma qof inkiri kartaa ayaa nagu jirtaa? Jawaabta hadday qof inkiri kartaa ma jirto tahay ciidanka lagu dagaalamayey, haddana aan hoos ugu dhaadhacno qaabkii ay u dhisnaayeen. Ciidan masuq maasuq ah, halka askari ee nool ee loo jeedo ee la taaban karaahi uu yahay askari ciidamada asluubta, milatariga, booliiska iyo nabad sugidda afartaba ka shaqeeya oo aan hal ciidan ahayn. Kow, magac aan qof la taaban karo oo waa kan aan la dhihi karo aan lahayn oo reer aakhiraad ah oo magac beena ah oo lagu mushaarad qaato, isla markaana ciidanka qayb ka ah. Saddex, askari ciidan ah oo oday ah oo da' ah oo aan dagaal geli karin oo Ilaahay hortii anigu aan garanayo islaan 70 sannadood jirtaa oo muxuaha kabtan ah oo weysada loo keeno oo haddana ciidanka qoran inaan arkay, maqlay, dhegaystay baa igu wallahi. Waa qodob ayana ka gudub.
Askari ciidanka booliiska qoran oo haddana hotel waardiye ka ah, ciidan reer aakhiraad ah oo aan la garanayn meesha ay joogaan, oo maanta marka magaciisa la yeeriyo meeshuu jooga aan la garanayno, isagoo nool haddana magac lagu mushaar qaato, ama isagoo ha qaato ama qof kale ha qaadata aan ciidanka xeradiisa joogin. Ciidan mushaarkooda lagu qaado dambiil, jawaan ama bac oo dhexda lagu masuq maasuqo. Meeshaasna waa garan kartaan ciidanka kasoo bixi kara. Ciidan masuq maasuq ku jiro waxa uu noqon karo waa alwaax ama loox xare galay oo dhexda ka daloola. Ciidan dhexda ka daloola ama alwaax dhexda ka daloolahina ma dagaalamo, waxna laguma dhufan karo. Alwaax dhexda xare ka galay ama ul uu xare dhexda ka galay oo dhexda oo dhama ay daloosho, waxba kuma dhufan kartid. Waayahay, laf aan dhuux lahayn oo ibni aadan ma garan karo say u noolaan karto. Ciidan aan noolayn ayaa meesha jooga. Waxaa yimi Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaahay hortii. Dabeetana waxaad ogeydeen inay ciidankii dib u soo dhiseen. Waad ogeydeen maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tegey meesha la yiraahdo Shirkolo Ofishaale ama iyo muxuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga uu fariistay bil miya mase ka badan iyo xataa 3 bilood intaa doonta dhaho, bil kama yaran, waa hubaa 3 biloodna kama badnayn. Wax aan ilowsanahayna ibni aadan baan ahay, inaan ku dambaaba ma rabo. Kadib markii uu soo quustay waa kii ka soo noqday. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ahaa, aadna ugu wanaagsan habdhiska dowladda iyo nidaamka, waa kii arrintaa ku kacay bilaabay. Waa tii Khadiijo Diiriye ay lahayd: Xasan Cali Khayrow, ciidankan waxaa ku jira sun aad u fara badan, waxaa u mudan musuq maasuq aad u fogaaday, ragaaday oo ragaaday oo meel fog jooga oo aan waxba laga qaban karin. Waa ciidan dhibaato weyn baa kaaga iman karta. Saraakiisha meesha joogtahay wada laaluush bay qaadataa, waxay wada qaadataa lacagtan aad arkaysa ee musuq maasuqa ah. Gadood baa imanaya, ciidankaa lagugu dirayaa. Sidaa darteed Xasan Cali Khayrow, faraha kala baxa ciidankan, sidan ha ahaadaane. Waayo arag bay ahayd Khadiijo, in badan bay kusoo jirta, Allah u naxariistee, baarlamaanka iyo xukuumadda. Hadalkeeda waxay kusoo gebangabaysay: Xasan Cali Khayrow, haddii aadan ciidanka faraha kala bixin, nuclear bamkii Baqdaad laga waayey ayaa Banaadirkaaga qarxi doona. Sidaa darteed war ciidanka laysku taataabanin, shinni layskuma taabte iyo xoon meel maaragtay xoon buulkiisa ku maaragtay dul saaran lama taabtay, ciidankan ka leexiyo bamkaasi kugu qarxin. Xasan Cali Khayre iyo Khadiija oo safar hor fadhiya watii ay sheegayeen oo wada dhegaysanaynay, dhegahana maqliyay ilaahay hortii. Xasan Cali Khayre waa kii lahaa waan ku adkaystay, wax walba ha dhacaane. Ciidankiibaa laga saaray intii beenta ahayd ee raa aakhiraadka ahayd ee magaca beenta ahayd, mid dhintay iyo mid nool oo aan la arkin iyo magac been ah kii ahay, odayaashii qanaanushka ahaa, wixii oo dhan baa laga saaray. Markii laga saaray maxaa soo baxay? Ciidan ba dib loo dhisay. Dagaal markaasaa la qaadi karaa ciidan. Horta dagaal marka la qaadayo waa in ciidan loo dhisay. Su-aasha marka waxay tahay, Xasan Sheekh marka la yidhahdo, Xasan ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre markii ay joogeen dagaal ma la qaadi karay? Lama qaadi karno in ciidan lasoo dhisay ahay. Waxay dhiseen agabkii iyo ciidankii dagaal lagu qaadi lahaa. Haddii ay soo noqon lahaayeenna markaasaa la qaadi lahaa. Galmudug midaynteedii waan ogeyna, ciidankii lagu soo dhurayay Dhuusamareeb iyo Beledweyne, halkaasoo la doonayay in Galguduud weerar looga qaado bartankeeda iyo dhinac walba, barigeeda, bartamaheeda, galbeedkeeda, koonfurteeda in lagu qaado markaasaa la doonayay. Waay dabeetana waad ogeydanoo meeshii Xasan Cali Khayre waa kii marka hore ka baxay, laakiin ciidanka way dhisnaayeen. Cidda timaadahay markaasay ahayd inay weerar qaado. Marka meesha waxaa ka baxaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii ugu horreeyey ee dagaal qaaday. Maxaa lagu qaadayey? Maxaa dagaal lagu qaadi karaa? Hore u joogay, muxuu qaadi waayey? Horay ayuu u joogay, muxuu weerar ugu qaadi waayey? Meelaha uu ku qaaday ciidan baan jirin bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay looxa uskaga ah ee beenta lagu qoray Ee aan caqliga ku dhisnayn, ee afartaa ee qalqalloocanay ku qoran tahay, ee aan saxda ahayn, ee alifbeedkeedu qaldan yahay, waxaan leeyahay intaad looxa dhaqdaan ku tiiriya meeshiisii, yaan laydinku qoslin dadka iska anyaanyufka ah. Taa ayaa halkaas kaga gudbaya. Weerar cidda qaaday waxaa Saacali Khayre Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidanka u samaysay lagu dagaalamo. Xaggaa iska dhig. Qodobka labaad ee aan dul istaagaya, haddii ila qaadirka Allaha qaadirka ii ogolaado, waa qodobka yidhaahdaa reer hebelow dhulkiina xoraysta. Waa wax aad loogu qoslo, waa aqoon la'aan, waa jahli, waa dadka dhowagalaha ah, caqliguna uusan saldhigin ee aan guga jirin. Sidaas dadka sidaa yidhaahday. Sababtu waxay tahay dal markay dowladda ka jirto, ciidan uu jiro, canshuuri ay jirto, markii ummaddu ay dowlad samaysato, dowladdaas ayay u idmatay in ay dal difaacdo ama xoraydo, inay Soomaali Galbeed xoraydo iyo xagga iga dhig. Marka taasi waa arrin gaar ah oo waa Jigjiga, waa xorxoriyadna waa baana eh. Dalka gudihiisa marka dalkani uu yahay federal, dowladdu maxay leedahay, maamul goboleedyadu maxay leeyihiin, qabaa'ilkusi maxay leeyihiin? Dowladdu afar shaqo iyadaa gaar u leh: arrimaha dibadda, difaaca iyo xoreynta oo ciidamada ah, jinsiyadaha iyo baasaboorada. Arrimaha dibadda waa afarta ay leedahay: waa lacagta, arrimaha dibadda, ciidamada oo iyo xuduudaha oo difaaca iyo xoreynta ah, iyo arrimaha dibadda. Afarta waa arrimaha dibadda, lacagta, difaaca ama xuduudaha, difaaca iyo ciidamada, iyo muxuu ahaaye jinsiyadaha iyo baasaboorada iyadaa iskale. Marka haddii maamul goboleedyada loo wareejiyo, dowladdu saddex bay yeelanaysaa. Haddii difaaca iyo xoreynta maamul goboleedyada loo wareejiyo, dowladdu waxay yeelanaysaa lacagta iyo jinsiyadaha iyo arrimaha dibadda. Marka difaaca iyo xuduudaha iyo ciidamada ay wareejiyaan, ayagu soo wareejiyaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed marka loo wareejiyo difaaca iyo xoreyntana, waxay dowladdu saddexda kale bay yeelanaysaa. Sidaa darteed waa in horta dowladdu ay soo celisaa, ay u soo celisaa shacabka ama maamul goboleedada ah arrimaha ciidamada, difaaca iyo xuduudaha. Markay taas u soo celiso kadib ayaa la leeyahay maamul goboleed hebelow, maad maamulkaaga xoreysid. Iyo shacabka haddii lagu wareejiyo, war shacabka kaalintii la siiyey waxay ahayd xoreynta dalka meesha ay degan yihiin, inay qabiil walba meeshaada xoreyso. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay qabiil hebelow meeshaada xoreyso dowladii.